Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawadashana qiimaha leh, waa 22-kii Maarso 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo xanuunka COVID-19-ka ee faafaha daran sifadiisu tahay, islamarkaana sida weyn u halakeeyey dunida, weli lala daala dhacayo, islamarkaana inkastoo tallaal jiro, haddana xataa dalalkii tallaalka qaatay weli aysan dadkooda wada gaarsiin tallaal ama tallaalka soo saarayaan dhaho, ayaa waxay khubarada dhinaca ku takhasustay xanuunada faafa ee dalka Britain ay sheegeen in laga yaabo in afjeebka ama afka marada lagu jeebto lagu xidho uu sii soco karo tan iyo sanadkan oo dhan, ayaa layidhi. Madaxa guud ee qeybta u qaabilsan tallaalka waaxda caafimaadka ee England, Mary Ramsey, ayaa sheegtay in dadka laga yaabo inay sii xidhnaadaan afka muddo sanadkan oo dhan ah, ilaa iyo inta xaaladu ay si caadiya soo noqonayso. Hase yeeshee, goor sii horreysay ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay suuragal tahay in maalinta bisha May ay tahay 1 uu doonayo in dhammaan dadka qaangaadhka ah ee Mareykanka oo dhan la tallaalo. Dhowaan ayaa ku dhowaad 116 milyan oo qof lagu dhawaaqay dalka Mareykanka in tallaal ka qaateen, waxaana la sheegay in tallaalku uu sii socon doono tan iyo inta dadku ay wada qaadanayaan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in uu isagoo carcar leh uu mar kale soo noqonayo. Wararku waxay sheegayaan in tabaha uu la soo banbaxayo ay yihiin kuwo la yaab leh, kadib markii uu ku dhawaaqay afhayeenka madaxweynahaasi hore Jason Miller in ololahiisu ay sameynayaan qorshe cusub oo ah in uu Trump suubisanayo madal lamida madalaha warbaahinta bulshada ee Facebook, Twitter, WhatsApp iyo kuwaas oo kale ah. Isagoo la hadlayay TV-ga Fox News ayaa waxa uu xalay wuxuu sheegay in ay arrintaasi tahay mahuraan iyo muhiim. Mr Jason waxa uu yidhi: "Waxa aan u baahannahay in aan dhammaystirno qorshahan cusub, islamarkaana aan dib ciyaarta u fasirno." Waxaana arrintan ay cabsi xooggan ay ku ridaysaa laba qolo. Waa qolada koobaad, waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga oo wadnaha farta uga haya haddii Trump soo noqdo in uu dalka meeshii uu markii hore geeyey meel ka daran u gaadhsiiyo, iyo qolo labaad oo iyagu ah qolada loo yaqaano qolada qunyar socodka Jamhuuriyiinta, kuwaas oo la diriray oo la aaminsan yahay inuu ka argoosa doono. Qaar ka mid a dad yooga madaxweyne Trump taageera ayaa la arkaya iyagoo lasoo baxay boorar ay ku qoran tahay Trump 2024 iyo waxay ugu yeedheen markaasi socodka argoosiga, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in Trump uu dib usoo kala jeereenayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan ay dowladda dalka Mareykanku ay sheegtay in Mr Trump aan laga mamnuucin inuu dib u tartamo kolkii la waayo cod ku filan oo aqalka Senatku ay ku dacweeyaan ama ay kusoo ogaan xilka qaadis. Hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, waxa iyaduna sheegtay in dhaqaalaha adduunku uu weli fiican yahay marka loo eego jugtii gaadhay, laakiin waxay ka digeen in ay khatar aada u weyn weli ay jiri karayso. Sida ay sheegtay hay-adda International Monetary Fund, waxa ay ku dhawaaqday in xaaladahu ay u egyihiin kuwo soo kabasho iyo cabsi labadaba u dhexeeya. Ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maamulka agaasinka, Geoffrey Okamoto, oo ka hadlayay shirweynaha Shiinaha ee loo yaqaano horumarka Shiinaha, waxaa loo yaqaano the China Development Forum, ayaa waxa uu ammaanay in ay dalalka qaarkood weli ay jiraan in ay diyaar u yihiin inay wax ay ku tashanayaan ay ku xidhnaato sida dhaqaalaha adduunku isugu xidhan yahay, halka kuwo kalena ay weli danqufnimo iyo dana gaara ay keligood wataan. Iyada oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho gola la baxay Golaha Badbaadada Qaran ama Badbaado Qaran, ayaa waxaa arrintaasi ka dhashay buuq aada u weyn, iyada oo war-saxaafadeed uu soo saaray ururka Badbaado Qaran oo ka mid ah asxaabta markaasi ururada ah ee kumeel gaarhka ah ay sheegeen in magacaasi si khalad ay u isticmaaleen mas-uuliyiinta iyo xubnaha muwaadiniinta mucaaradka ah ee Xalana kaga dhawaaqay arrintaas. War-saxaafadeed Horfar Media soo gaadhay oo uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Badbaado Qaran, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo horeyna ahaa jiray wasiirkii wasaaradda kalluunka iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi: "Magaca Badbaado Qaran oo madashu qaadatay waxa ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u diiwaangelisay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii Luuliyo 2020 ee sanadkii hore xisbiga Badbaado Qaran oo ka mid ah xisbiyada dalka Soomaaliya. Waxa ay guddiga ay marsiiyeen magac bixinta Badbaado Qaran ee xisbigan tallaabooyinka iyo baadhitaanada isdabajooga ahaa ee naadinta ah, waxaana tallaabooyinka ka mid ahaa in muddo 3 toddobaada telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho si isdabajooga looga baahiyey ogeysiis dadweynaha lagu wargelinayo in magaca Badbaado Qaran la siin doono xisbiga arjiga soo gudbiyey haddii aynaan jirin cid ama urur sheeganaya magacaasi. Kadib markii la waayey cid kale oo sheegata magaca Badbaado Qaran, Ayaa 3 toddobaad ayayna guddigu go'aamiyeen in xisbiga magacaasi codsaday la siiyo magaca Xisbiga Badbaado Qaran. Waxaa yidhahdeen haddaba, Xisbiga Badbaado Qaran wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaca Badbaado Qaran adeegsaday ku wargelinaya inay arrintaasi bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karto jahawareer, iyaga oo kala garan waaya iskuna khalda howlaha iyo war-saxaafadeedada labada dhinac. Waxa aanu haddaba madasha cusub si xushmad leh uga codsanaynaa inay adeegsadaan magac kale si uusan jahawareer u keenin haddii la wada adeegsado hal magac oo keliya. Haddaba waxay wararku sheegayaan in dhinaca marka la eego shuruucda dunida iyo waxii loo yaqaano lahaanshaha hal abuurka ay arrintaasi xadgudub ku noqon karto, islamarkaana waxaa la sheegay haddii arrintan ay maxkamad aado, taasoo laga yaabo inay ku damayso maxkamad, ay noqon karto mid markaasi ay hesho urur ciddii u horreysay ee magaca diiwaanka shatay. Ee haatanna daawadayaashan qiimaha leh, aynu fiirino Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska, aqalka Boqortooyada Ingiriiska iyo reer boqor iyo boqorada lafteeda dhammaantood waxaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan haystay fadeexado iyo eedeymo waaweyn oo ku saabsan in qoysku uu yahay qoys cunsuriyiina. Sidaa daraaddeed ayaa sida warbixin laga soo saaray Buckingham Palace waxaa la sheegay in la fiirinayo isdhexgalka dadka ka shaqeeya, ayaa layidhi, dhammaan iyo ama ku dhex jira qoyska dib u fiiris lagu sameynayo. Macnaha waxaa laga hadlayaa qoyska yaa ku dhex jira, dadka ku dhex jira ma yihiin, ma fiican tahay, macnaha dad madow ah, dad kalara, dad midab leh, ma isku dhex jira ayaa la yidhi, ama waxaa loo yaqaano markaasi dhinaca isku dheelitirka dadka. Warka ayaa la sheegay in goor sii horeysay oo kaba horreysay baa layidhi intii aysan hadal Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan ee wareysiga caanka ee Oprah Winfrey ay qaaday ka hor arrinta la amray. Waxaana la sheegay in saddexda deegaan ee Buckingham Palace, Clarence House iyo Kensington Palace lagu qaaday intaba baaritaano xoogan oo la dib u eegis lagu sameynayo siyaasadda dhinaca isdhexgalka ee qoyska. Qoyska ayaa waxa ay bulshada caalamka oo dhan soo jiiteen kadib markii gabadha la yidhaahdo markaasi Meghan ay sheegtay inay ku sigatay inay nafta isdhaafiso kadib markii su-aal ay ka timid sida midab ahaan uu u ekaa karo ama inuu madow ahaan siduu noqon karo cunugeeda yare H oo markaasi uurka ku jiray. Hagaag dabadeeshana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan caalamka ee haatan Imaaraat. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay iyaguna waxay ogolaadeen in dadka aqoonta sare leh ee doonaya inay ka shaqaystaan sidoo kalena maalgelshadaan dalkooda ay ka shaqeyn karaan iyagoo dalka dibadiisa jooga, iyadoo dhinaca xoojinta shaqada dhinaca online-ka uu sii badanayo dunida, dadkuna ay doonayaan in ay dhinaca internetka u guuraan lagana nasto markaasi safarka faraha badan, amase si kale marka loo dhigo wax badan laga qabto dhinaca online-ka adoo shaqadaadii ku jira aad qabatid adoo jooga meel kale. Ayaa golaha wasiiradu waxay ogolaadeen in sharci ahaan laga dhigo in shaqada dadka dibadda wadanka u dhashay ay ka qabanayaan ay noqoto mid loo ogolaado in ay halkaasi kasoo shaqeeyaan, macnaha oo qof walba meeshu doona uu kasoo shaqeysto. Golaha wasiirada waxaa guddoominayay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha ahna maamulaha magaalada Dubay. Waxaana la sheegay in qorshahan uu kor u qaadayo baa layidhi maalgashiga iyo soo jiitanka tartanka xooggan ee Imaaraadka ku jira. Dhowaan ayaa dowladda Sacuudi Arabia waxaa iyaduna ay ku dhawaaqday inay tartamo xooggan ay ku jirto, gaar ahaan magaalada Riyaad oo kamid ah magaalooyinka markaasi sida xooggan u dhismaya ee marba sii xoogeysanaya. Daawadayaashana qiimaha leh ee haatanna maamulka Biden. Maamulka madaxweyne Biden ayaa difaacay siyaasadiisa cusub ee uu doonayo in uu jid ugu furo dadka soo galootiga islamarkaana loo naxariisto, kadib markii siyaasad adag uu muddo 4 sano ah uu ku hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Iyadoo la hadlaysay TV-ga ABC ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, amniga gudaha ee dalkaasi Mareykanka waxa ay sheegtay in ay si xoogan ay usoo dhaweynayaan qorshaha ku saabsan in isbedel la sameeyo. Ayuu sheegay in caruurta lasoo dhaweeyo la kala irdheeyey iyo sidoo kale in dadka soo galootiga ah loo jeer dhaafo. Alejandro Mayorkas wuxuu sheegay inuu dowladiisu ay rabto in isbedel dhinaca xuquuqda ah ee dadka soo galootiga lagu sameeyo. Wuxuu yidhi marka ay noqoto dadka xataa kasoo gelaya, ayuu yidhi, jidkan soo maraya ee loo jeer dhaafayo ama dalka Mareykanka loo ogolaanayo waa siyaasad, ayuu yidhi, ku aadan ilaalinta xuquuqda, sababtoo ah wuxuu yidhi wixii hore ee adkaa ee dhan waa bedelay, ayuu yidhi, saas ayuu yidhi. Laakiin taa macnaheedu maaha in Mareykanka la iska soo galo, ee macnaheedu waxaa weeye, buu yidhi, in qaabka systemka dibdhis loogu sameeyo, sidoo kalena xuquuqda caruurta, ayuu yidhi, dhibaatada ku haysatay xuduudda markay soo galaan laga dugo qaabkii hore ama laga dhanrogo. Dhanka kale waxa ay dowladda ay sheegtay in ay albaabada u furayso dad badan oo qaxoontiyana sanadkan ay soo qaadan doonto, kuwaas ay ku tilmaameen inay qayb ka noqon karaan wax ay ugu yeedheen markaasi dib u dejinta dunida iyo weliba dhibaatooyinka dadka la dureeyey in laga yareeyo markay Mareykanka yimaadaan ay helaan meel ay ku neefsadaan.
Ama ay ku nafisaan si kale. Daawashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya, Philippine waxa ay mar kale ka cadhootay kadib markii la sheegay in boqolaal iyo boqolaal doomood oo ganacsi iyo military ba isugu jira ay soo dhoobeen xeebaheeda dalka Shiinaha, oo mar walba dalkaasi u quriya una eg, ayaa layidhi, dal markaasi handada dalkaasi. Dad badan oo isugu soo baxay magaalada Manila ayaa waxay dowladda ka dalbadeen in dalka la daafaco, kadib markay dowladda sheegtay in aagga dhaqaalaha xataa ay soo gaadheen ee dalka Philippine uu iska leeyahay. Dalka Philippines ayaa wuxuu aada uga cabanayaa in ciidamada dalkaasi ay handadaad ay hayaan. Goorsii horeysay ayay ahayd markii dowladda Mareykanku ay ka digtay in badda South China Sea aysan dowladda Shiinuhu isisiin, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay taageeri doonto dowladaha xaqa u leh aaggaasi. Daawadayaal, qayb saddexaad daqiiqatayn